Waxaan idinku wareejinaynaa ciidan ah tiradiisu tahay 554 askari oo aad nagala wareegteen oo aanu ka soo sheekaynay tayadiisa, iyo gawaadhi gaadiid tiradoodu tahay 34 gaadhi oo furayaashoodu kuwaa yihiin. Nagala wareega, wasiir iyo kornayl.
Muddo sannado ah oo ay ahaayeen diranayaal difaacaya dalkooda hooyo, waxay noqdeen geesiyaal aan gabashada aqoon, isla markaana ka sheegan jiidda ay kaga jiraan dirirta dagaal ee difaaca dalka, taas oo ay ka soo hoyeen guulo la taaban karo. Ciidankani oo fadhiisinkoodu ahaa deegaanka Galgal ee duleedka degmada Qorilugud, tiradooduna ay gaadhaysay 554 askari, waxay maanta dowladdu u aqoonsatay inay qaramayso islamarkaana ay noqdaan ciidan qaran oo aan laga maarmi karin. Waxaanay sidoo kale dowladdu la wareegtay saanad militari oo ay ku qalabaysnaayeen ciidankani, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 30 gaadhi oo ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waxgaradka, odayaasha, mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal ku metela dowladda xukuumadda Somaliland ayaa ka marakacay tacabka ay geliyeen ciidankani maanta ay qarameeyeen, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay meel mariso dhammaanba xuquuqaha ciidankaasi ay mudan yihiin. Taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Buuhoodle, wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa si rasmi ah u sheegay inay la wareegeen guud ahaanba ciidankaasi, iyagoona ku ammaanay doorkii ay ka soo qaateen difaaca dalka.
Ciidankii ka dagaalamay goobahan aynu joogno iyo kuwo kaleba, sida Galgal, Maygaagle, Qurac Gaab iyo Shangeed, goobaha waa raggii ka dagaalamay weeye. Waa ragga sidaa degmooyinkiisiina guddoomiyayaashii badna u dhinteen, badna ay baarleyska weyne Hindiya ugu qalan yihiin. Waxaa goobta jooga labadii taliya degmo ee bilayska, iyagoo iyaguna labadaba dagaalka kuwii dagaalka galaa ay yihiin. Intaa waxaan raacinayaa, maanta wasiirada waxaanu ku wareejinaynaa ciidan tayo leh oo habaysan oo laga soo shaqeeyey, oo haddii ay idinkeeda leeyahay aad iyo aad u sharaf badan ayaanu idinku wareejinaynaa.
Farxad weyna way noo tahay maanta mar haddii ciidamadii gacanta lagu hayay ee lagu hawshaysnaa ee tacabka badan laga daba joogay maanta idinku aa usoo diyaar garoodeen inaad la wareegtaan.
Ilaahay sharafteena ha dhowro, Ilaahay qarankeenna ha dhowro, Ilaahay guusha hayna siiyo.
Qaar baa Sheekh Daahir leedaa baabuurtan dagaalantay, baabuurta meel aan dareerin ma jiro. Gaariga aan imika idiin sheegayo waxaan leeyahay dawanaga wareejinay gawaadhidii, waxaynu ugu gudbaynaa ciidanka ku xiga ee madaniga ahaa. Shalay waynu ka wada hadalay. Aad iyo aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa inaa aad iyo aad noogu tixgelisaan. Waxaa la tixgelinayaa raggii dhaawacmay.
Sida runtii maanta dee madaxdii Habar Jeclo ila ismacaasiya imka iskaba leekaatay, madaxdii Habar Jeclo iyo sharaftii Habar Jeclo, karaamadeedii ayaynu mataqaanaa maanta xafladdii golaheedii joognaa. Waad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay mataqaanaa Habar Jeclo aan maanta lagu kala maqnayn. Madaxda waxaa lagu yaqaanaa inay waxa weeye dhammaan dhammaystirto dadka maaragtay dee madaxda u tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa beelweynta reer Daahir iyo gaashaanbuurtooda.
Tacaarta wasiir iyo waftiga qiimaha badanba, waxaan leenahay codsiyada kor lagu soo xusay ee lasoo sheegay ha loo tixgeliyo reerkan, insha Allah biidnillaahi.
Horta maanta dowlad wax ku wareejisana saa u fahma. Dowlad baa nahay, dowlad wax ku wareejinaysa ila dowladaha anigu wax kama wax dowlad ka sokeeya kama hadalo. Waxaa jirta agoon halkan ku agoomowday, wasiirow. Waxaa jira rag halkan ku naafoowey. Waxaa jira raggi ilaa maalintii aan iyagu qori sidan ee ilaa maalintii halkaa la yimi taagnaa. Waxaasoo dhan waa wixii noo ooli doona gacmo jeerjaro dib looga mayro. Way jiraan nin intaa dagaalamayay oo dhaawaca oo raftay oo carruurtiisa meel ku baktiyaysay oo maalinteeda waxba la qabanaya qorigii dib looga qaatay. Tixgelintiisuu leeyahy, tixgelintiisuu leeyahy. Walaalayaal, waxaa jira habla aan ka dhicin ilamadaasoo hadday akal tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday manfac tahay iyo hadday dhiirigelin tahay intaana la daba taagnaa. Ilamadaa hadda way qaawanayay faani faani maayo. Ilamada BM baa ku jira oo suuq baa ku jira oo shirkaa ku jira oo waxaa ku jira gantaalaha ridada dheer intaba yadaa ah hadday noqon waayo Suuriya.
Oo ah taliyaha jiidda Qorlugud Buuhoodle ee ciidanka qaranka, na wakiila Taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Genaraal Nimcaan Gaxnug, waxaan halkan kaga guddoonnay, isagoo wasiirku dee noo guddoomin doono, ciidankii qaranka ee qaranka ku biirayey ee beeshan nagu soo wareejisay. Ciidankan waxay noqon doonaan maanta waxay ahaayeen saaka ciidan maxay tahay madaniya oo ciidamadii madaniga ee beeluhu samaysteen ah. Haddase waxay laga bilaabo saacaddan aynu iminka taagannahay waa ciidan qaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhiiraday baahi weyn oo deegaamadan in badan taallay kal hore wakhtigii ay dhacayeen colaadahani iyo dagaaladii. Mar kasta oo wafti ay noo timaado xukuumadda ka socota, odayaasha iyo ciidamada madaniga ah ee aaggan Galgal, Shangeed, meeshan Maygaagle, gobolka Buuhoodleba guud ahaan ilaa Boqodharkayn, waxa weynay dee codsanaya waxay ahayd in la qarameeyo ciidamada. Markaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa inuu maanta si hagar la'aana uu u dhammaystiray qarameynta ciidamadaas madaniga ah.
Halkan waxaynu ku wareejinaynaa oo runtii gacanteena kusoo wareegi doona wixii maanta ka dambeeya ciidamo tiradooda sheegay iyo gaadiidka ku miisada ay wataa. Waan rajeynaynaa alxamdulillah inaan maanta soo gaarnay muddo badan oo ka shaqaynaynay oo weliba aan si gaar ugu mahadcelinayo madaxdhaqameedka madaxweynaha guud Maxamed Saciid iyo guddoomiye gobolka runtii gobolka doona baa naga tegey iyo ciidamada runtii qayb lixaadna ka qaatay oo runtii la'aanteed inaan fara runtii aad baan dhammaantood ugu mahadcelinaya. Dadaal dheer ka bacdi waxaan maanta runtii ku wareejinaynaa ciidamada.
Intaa kadib, kolley ujeeddadaynu maanta halkan u joogno waa la iska wada garanayaa, waa inaynu qaramayno ciidamadii madaniga ahaa ee halkan ku sugnaa. Marka ciidamada madaniga aha qarameyntooduna marxalad kala duwan bay soo martay. Waxaa laga yaabaa waxay soo socotay labadii bilood ee u dambeeyey.
Haddaan nahay dadkii deegaanka ku metelaya xukuumadda, waxaanu ku dadaali doonaa in sidii ay u hirgeli lahaayeen aanu kala shaqayn doono xubnaha qaranka uga mas'uula arrinka qarameynta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan dadka maanta xafladda kasoo qayb galay.
Nin Habar Jeclaa oo gar daran nin ka dhaqaaqa reer Daahir baynu leenahay. Waa niman dusha lagu yaqaano, waa niman samirka lagu yaqaano. Runtii aad iyo aad intaba waan uga markhaati naqaya, waan uga markhaati kacayaa. Waxaanan runtii hawshaa soo qabateen ee maanta gebagabaysa waa ku mahadsantihiin. Ciidamadan waxaynu ka guuraynaa qabiil, qaran baynu u guuraynaa, qarankaynu dhisaynaa.
Runtii dee reer Daahir sidiisuba isagu qaran u yahayo, wuxuu yahay haleeyada nimankii ahaa iyo hirarka reer Daahir. Reer Daahir waxaan filayaa maanta faanuma baahna, waa Habar Jeclo reerka hoggaamin jiray. Ama colaad ha noqoto ama gumaysi la dagaalan ha noqoto, Faarax Omaar iyo raggii lahaa, ama xilligii aslaamta ha noqoto ama qarameynta ha noqoto ama maanta oo aynu joogno ha noqotee, reer Daahir Somaliland iyo Habar Jeclaba halkuu kaga suntan yahay waa mid maragmadoonto ah.
Waxaynu insha Allahu tacaala u guurnay oo aynu maanta awalba qaran baynu hay oo qarannimadeennu maaha mid maanta dhalatay, maaha mid ayna imaka bilaabantay. 34 sannadood baynu imaka intii aynu la soo noqonay madax banaanideennii, 34 sano, sanadkii 35aad baa maanta inoo gelaya. Marka muddadaa dheerba waxaynu ahayn qaran qaramada adduunka berber degan baynu ahayn, laakiin marxaladuhu iyo duruufuhu way isbedbedelaan oo waxbaa iska dhacdhaca. Waxyaabihii dhacay intii muddadii dhowrkii sannadood imika aynu soo dhaafnay baynu aynu dib u kabasho iyo dib u habayn. Dadku maaragtay inaad dib isu habayso waxay ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Markaad doonayso inaad hadaf iyo ujeeddo fogaad fuliso. Maanta laga bilaabo saacaddan aynu hadlayno ayay ciidamada qaranka ku biireen oo laydinkala wareegay. Idinkuna insha Allah culayskii faraha badnaa ee dusha idinka saarnaana xukuumaddiina ayaa idinka qaaday oo idinkala wareegaysa.
Waa halkii u sarraysay baynu maanta taagannahay. Mar haddaynu Daahir iyo Cabdille, Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille ciidankiisii la wareegayno, waxaan umalaynaa inaan cidi hadhin. Taasina waa midhkaas. Marka hadalka maanta meesha yaallaa waxa weeye inaanu ka mahad celinno shaqadan ballaadhan ee nalagu kaalmeeyey iyo inaanu ciidankii la wareegno madaniga ahaa oo aynu ula wareegno inay noqdaan ciidan qaran.
Waxaad dareemaysaa dadkeennu inay dad wanaagsan yihiin.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.